Waxaa qasab ah inaad aragtay dad badan oo ku dhahaya online intaas ka sameey, intaas ka sameey oo intaas ka sameey. But muuqaalkan maanta waxaan kuula wadaagi doonaa two or three skills, kuwaasoo weliba xitaa haddii aad barato aan kugu ballan qaadi karo inaad lacag ka sameyn karto 100%. Laakiin intaan gudagelin muuqaalka, ilaahay muuqaalka inaad like gareyso, share gareyso, subscribe tana aadna dhahdo oo nagu soo biirto si aan u gaarno 3 million ya 3K ya, si aan u gaarno 3000 oo subscribers ah, insha Allah. Ilaawin inaad nagu soo biirto, waa guul aad iyo aad inoogu weyn naga ahaan. Inaad nagu soo biirtan waa noo muhiim, insha Allah. Ayaan war idinku daaline, aan gudagalno mawduuceena. Xirfadda ugu horeyso misana subjectiga ugu horeeya waa programming. Ya, waa xaqiiq, yacni aan ku leeyahay haddii aad barato xirfadda programmingka, dhul iska daaya, xitaa xeer kor uma kaciis, wax kale iska daaya xitaa. Taasi waa xaqiiq oo wax ka hadale ma laha, waayo wax walboo muhiim ah ama wax walboo qiimo leh waxay rabaan wax qiimo leh in lagu bixiyo. Marka aan ku leeyahay wax walboo qiimo leh waxay rabaan in wax walba wax qiimo leh lagu bixiyo, waxaa qasab ah inay kugu qaadanayso 8 month, 9 month, yani 9 bilood ilaa 8 bilood. Waa qasab, waxay kaa qaadanaysaa wax walbo oo noloshaada yani qaadan. Markaa ula jeedo ma ahan yani inay ka tirtirayso oo adoo dhan eberkaa dhigayso. Yani waxaa ula jeedaa siyaabo badan oo meelaha kale aad ku aruurinaysay, been badan oo adiga isku sheegaysay ayay waxay dhigaysaa ee qasab kugu tahay in waxyaabahaas oo dhan aad parking geliso, parking geliso, ku ogaa weliba xitaa aan ahayn kii beenta ahaa. Waxayna u baahan tahay, sidaa hore idinku sheegnay, 6da bilood, 7da bilood, 8 bilood, almost ilaa 9 bilood, yani inay juhdi, dadaal, dhulka aad isdhigtid adigoo dhan keliya taa aad dhahday programming, programming, hadalkaaga, ficilkaaga, waxaaga dhan aad ka dhigin programmingka. Waa qasab, waa high level programmingka, waa wax dunida dhan qabsan doono 10ka sano, 20ka sano, tobanka shanta sano soo socoto, waa wax dunida qabsan doono. Xirfadda labaad misanaba midka labaad wuxuu yahay content creator. Yaa qof walba wuu yahay midaan, yani qof walba wuu qabaa ama wuu ka warqabaa. Waana mid hadda aniga aan ku jiro, waana ujeediin, waa aragtiin, waa filaysiin wax walba. Content creatorka siyaabo badanaa loo dhigaa inaad wax badan ama wax walba aad ka dhacsan karto, laakiin middan waxay ku xiran tahay inaad leedahay xirfad walba, yani xirfad noocay doonta ha noqoto, database ha noqoto, ha noqoto video editing, ha noqoto graphic design, ha noqoto yani photo, wax anything adi aad leedahay, xitaa sawirka ada aaw, yani waxaa tahay content creator. Yani wax walbo ku saabsan social media haddii aad sameynayso misana aad soo bandhigayso, waxaa tahay content creator, oo maalin walba adi aad sameynayso, waxaa tahay content creator. Marka iyadana waxay u baahan tahay dhiirinaan, yani waxay u baahan tahay focus in badan ay u baahan tahay oo aan hadda lasoo koobi karin. Laakiin waxaa ugu muhiimsan qalabyada iyo waxyaabahaas oo dhan iyo xirfadda. Xirfadda haddii aad leedahay oo aad halkaan la imaan karto, waayo waxaa tahay content creator, mana u baahnid in waxyaabo kale iyo aad raadiso. Way jiraan xirfado badan, laakiin midda labada hadda ani aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin oo yacni waxyaaba hadda ugu weyn ay ka mid yihiin ama ay bedeli doonaan aan isleeyahay waa intaas oo dunida hadda yacni sidii waa laga tegay, hebel u tagay oo kale, idaacad dhegeysi, waxaas waa laga tegay. Waxay taraysaa dunida heer sare. Marka haddii aad intaa laga soo gaartay, waxaan ku leeyahay ilaawin muuqaalkan like gareyso, share gareyso, subscribe tana aadan ilaawin. Insha Allah muuqaaliyo intaan ka badan waan rajayn doonaa inaan la gaarsiiya, insha Allah, 3K, 3 million hadda weli.